Ogow Xuquuqdaada waa halabuur ay qareennada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ay halays uga dhigeen kulan ay ku qabanayeen xarunta weyn ee Sawaadi ee ku taalla magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, kaasoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee lagu ogeysiinayay qof kasta inuu ogaado xuquuqda uu leeyahay. Qareen Amiin Haaruun oo ka mid ah qareennada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa markii xafladdu soo ilaatay waxa uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana aan weydiiyey bal kulankan maanta ay ku qabteen qareennada Soomaaliyeed ee waqooyiga, ururka qareennada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, isla markaasna ay dadka xog ku siinayeen, isla markaasna ay dadka u iftiiminayeen qof walba xuquuqda uu ku leeyahay dalkan Maraykanka iyo xuquuqda asaga laga rabo intaba.
Maasanta Cabdixakiin, waxaan isugu imaanay kulan aan u qabanay bulshada Soomaaliyeed aan ku qabanay xarunta Zawaadi ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Kulankaas waxaa soo qaban qaabiyey ururka isutagga qareemada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo loo soo gaabiyo magaciisa SABA ama Somali American Bar Association. Kulankan waxaa uga gol lahayn inaan ummadda ku barno xuquuqdooda, maadaama oo uu ku socdo weerar isdaba joog ah oo ka imaanaya dadka xagjirka ah iyo madaxweynihii dalka Maraykanka oo horkacaya runtii oo hadalla aan looga baranin madaxda dalkan inay ku hadlaan ku hadlay, iyo weliba isagoo ku soo daayey magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota ciidamada ICE loo yaqaano ee arrimaha socdaalka dadka ku qaqabta. Marka dadka waxaan u sheegaynay wax kasta oo madaxweynuhu yidhaahdo iyo wax kastood ka maqashaan idaacadaha, weli waxaad leedihiin xuquuqo dastuuri ah oo dastuurka dalka Maraykanka idiin ogolaanayo. Dadkana waxaan baraynay in ay isticmaali karaan sharciga oo qof hadalkiis uu ka xoog badan yahay sharciga dalka Maraykanka, ee dadku ay isdejiyaan, isticmaalaanna xuquuqaha ay leeyihiin iyagoo kaashanaya ee qareemadooda iyo bulsho weynta gobolka Minnesota oo taqaana waxa ay yihiin dadka Soomaaliyeed, waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Beenta la falkinaya la faafinayaana aysan meel la gaari doonin. Waxyaalo ka waaweyn horey uga soo gudubnay, tanna aan ka gudbi doonno.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo iyaguna soo wajahday cabsi la xiriirta ICE ama laanta socdaalka ee dalka Maraykanka oo maalmahanba ku foganaa inay xaafadda Soomaalidu degto iyo weliba meelaha ay Soomaalidu degaan ee ka qabanaya dadka bilaa sharciga, isla markaasna weydiinaya kuwa sharciga sharcigooda inay wataan iyo in kale iyo waxa uu sharcigu ka qabo, ayaan mar kale waxaan hordhigay su-aashaas qareen Amiin Haaruun, waxaana uu ku jawaabay.
Waa sharci darro in muwaadiniinta dalka Maraykanka in la weydiiyo sharcigooda, in la weydiiyo oo waxaan sharci ahayn, laakiin waxaan ognahay hay'addan ICE in fariinta laga soo farayo kor oo madaxweynihii dalka Maraykanka ku dhawaaqay, wasaaradda arrimaha gudaha ama loo yaqaano Department of Homeland Security-na arrintan ay ka dambayso. Marka dadka waxaan u sheegaynay in ay kaga hortagi karaan iyagoo isticmaalaya sharciga, inay gartaan xuquuqdooda, xaq inay u leeyihiin inay iska aamusaan oo aysan wax jawaaba siinin. Sidoo kale inay xaq u leeyihiin in ay looyarkooda la'aantiisa aysan la hadlin qolyahaas, in ay sidoo kale aysan waxba u saxeexin oo xuquuqahooda aysan bixinin si sahlan, in ICE aysan u ogolaanin inay guryahooda soo galaan oo baaritaan sharci darro ah ku sameeyaan ama gawaaridooda ay ku sameeyaan, oo markii ay haddii ay la kulmaan ICE oo ay su'aalahaas weydiiyaan ay isticmaalaan dastuurka iyo sharciga dalka Maraykanka iyagoo maaragtay xasiloon oo aan khalkhal gelin. Waa iska dabeeci markii ciidamo gaashaaman lagu soo fasaxo dadka shacabkaa in dadku ay walwalaan oo wax dabiici ah, laakiin shirkani wuxuu daaranaa in loo bayaamiyo inuu waddankan sharci ka jiro, ICE-na sharcigu uu ka sarreeyo oo sharciga iyadu ayna ka sarraynin, ee qofkii sharciga isticmaalana uu badbaadi karo. Dadku inay isgarab qabtaan, inay isku tiirsanaadaan, inay midaysnaadaan, inay meel uga soo wada jeestaan warkan xun ee la faafinayo ee laga faafinayo ummaddeenna, iyagoo isticmaalaya sharciga iyo nidaamka loogu talagalay in dadka muwaadiniinta xuquuqda lagu difaaco.
Senator Saynab Maxamed waxay ka mid tahay xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay gobolka Minnesota, waxayna maalmahan ku mashquulsanayd difaaca dadka soo doortay iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sidii aan loogu xadgudbi lahayn xuquuqdooda. Saynab oo ka mid ahayd dadkii ka soo qaybgalay kulankii ay qabteen qareennada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika ayaa markii xafladdu soo ilaatay waxay la hadashay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiiyey bal siday u aragto maantay kulankan wax ka ogow xuquuqdaada ee qabteen qareennada Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantahay, walaalkay. Maanta waxaan u arkaa kulankan ay isugu keeneen looyaradana mid aad u fiican in ay dadka baraan xaquuqda ay ku leeyihiin waddankan ama sida ay statekan ula dhaqmi karaan ICE agentska ama askar dadka iska dhigaya askarta, because askar ma ahaan, inay dadka xaquuqdooda baraan.
Mid fiican bay ahayd, alxamdulilah.
Waa gartay. Sidaan la soconnaba, laanta socdaalka, ciidamada laanta socdaalka Maraykanka ee loo yaqaano ICE waxay soo galaan xaafadaha Soomaalidu ay degto, gaar ahaan sidoo maalmihii dhoweyd ay ku fooganaayeen. Maantana kulankan qareenada ayaa qabtay, dadkana waxay ogeysiinayaan, maxaan ku dhahaa, xuquuqda. Ka waran dhanka dadka laga soo doorto gobolkan matala iyagu, maxaan ku dhahaa, dadka ku nool gobolka Minnesota, maxay tahay fariinta ay diri lahaayeen?
Aniga oo ka mida dadka laga soo doortay waddankan ama statekan, waxaan u dirayaa bulshada Minnesota ama bulshada Soomaaliyeed in ay ogaadaan inay xuquuq waddankan leeyihiin, inay statekan xuquuq ku leeyihiin. Dadka Soomaalida waddankan degan sharci bay ku leeyihiin, qaar way ku dhasheen, qaar citizen bay yihiin. So waxa kasoo socda ama ay haddeer gurigeena inoogu yimaadeen oo federal governmentiga ay wato waxa weeyaan in ay dadkan ama inagu diraan bulshooyinka kale, laakiin dadka Minnesota way inala taagan yihiin. Innaguna waxaynu leenahay xoog badan, insha Allah.
Waa garta. Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, baqinina, sharci baad leedihiin, barta xuquuqda ay leedihiin, dariskiinana difaaca.
Aad baa waa.